Annagu waxbaan maqmaqlaynaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo iyaguna xagu sii socdaa baan maqlayaa. Annagu xaggeen u socon doonaa marjoog haddaan Awdalna? Waxaa jirtaa meel maarataanay degmada Baki ka mid a oo Ruqi xaggeeda maaratay koonfureed si ah oo Seemaan la idhaahdo, oo maalmahani dadku ay macdan iyo wax ka guranayeen oo ay ku jabeen oo ay ku yaaceen, oo xalay nin ka hadlayay, barasaab kuxige, waxaan jeedaa barasaab ah oo Gebilbaan barasaab ka leh iyo meyer iyo nin kale oo maarata wasiir isku sheeg oo wasiir ku-xigeen buu yahay laleeyahay, oo ay leeyihiin ha meeshaa Seemaalo waan tegno, waan soo egno, waa maarata gobolka maarataanay Gebilay oo maarataanay waa saas, amnigeeduna ma xume, waa layska nabad baa lagu waxbaa macdan baa laga qodanaya. Waxaan leeyahay kuwaas dee Goryacawlna waa Gebilay dhaha iyo Dili iyo waxba maaratay idinima hadhin. Kolka meel walba iska sheegta, sababtoo ah mar haddaad idinku haysataan xukuumaddii idin fidinaysay ee gobolkan kalena dhinacyada ka cunaysa ee baabiinaysay, haddaad haysataan, maalin walba degmo gaara iska sheegta, maalin walba buur sheegta, maalin walba doox sheegta. Waxaan leeyahay haddii meeshan Somaliland la wada ahaanayo, runtaan idiin sheegayahay, waxa weeyaan inay qolo walba halkeeda ku ekaato, ixtiraam laysa siiyo. Haddaan lays ixtiraamaynin oon gobolba gobolka ixtiraamaynin oonan maarataanay maaratay cidhifyada la iska cunayo se hadda muuqata, aqbali mayna taasi. Waxa weeyaan waa inuu tagaa barasaabka Boorama sida ugu dhaqsa badan iyo meeyarka Baki, waa inay sida ugu dhaqsa badan u tagaan meeshaas. Aqbalinayna meel maalin walba ma la idhaahdo, kolka la idhahdo Dacwaley oo Dila, iskuulka Dilaa dusheeda ah ayay Gebiley ku joogtaa, ee halkaasay maaratay ay stoptii maarataanay Dilaad loo diiday inay dhaafto, waxyaaba la aqbali kara maaha. Marka waxa weeye ninka hadlaya waxaan leeyahay fidnaha ka abuurina waddanka. Taana intaasaan ku joojinayaa. Seemaal waa meel ka mida gobolka Baki, maarataanay degmada Baki ee gobolka Awdal ka mida. Wasiirkaasi, wasiir ku-xigeenkaa la sheegayaana ha ogaada taas. Taana intaasaan leh. Waxaa weeyaan markaas waxaan u sheegaya dowladdan Soomaalida ee mas-uuliyiinta isku sheegaya ee baarlamaan leh ee xukuumad leh ee madaxweyne leh, waxaan u sheegayaa adeer, haddii waddanku uu yahay waddan qabiil leeyahay, ha la caddeeyo.